Horta waxla lahaayeen.
Waliba maamulka mar hore noogu dambeysay inaadeer haddeen wax la lahayn inaadeer dhulkayga cidma qaateen inaadeer horay noo wad. Horta maxaad maalin
Marka horta waxaa jirta hadda doon arkaynayo dee Dhaxar baa lagu qabanayay imtixaankii Somalilandta ama Baran baa lagu qabanayay. Dee niyo nin Majeerteen oo cambaaraynaya ama madaxa ama shacaba horta inaadan ma jirto. Maalinta dhaweedna shaxda wixii ka dhacay ama waxa yiri ka dhacay adiga og tahay, say kii Gaalkacyo joogay iyo kii Bari joogay basay dee usoo wada jawaabayeen. Marka niyow waxaan garan waayey sababta ay tolkood walaalahood ay mar kasta ugu xuniyo wen yihiin. Maalin wata aad u fahmi waayey oo adiga arkayo Laasqori waxay ka samaynayeen Somalilantu, Ceergaabo waxay ka samaynayeen, waad og tahay. Waad adiga og. Marka aanan waxaan garan waayay hawshaas aad u garan waayay. Waa sababta aniga maxay tahay xumaanta Dhulbahansameynimo ah, ma xumaanta Warsangelibaa, ma dhibaatadan jirta waa maxay? Haddii iyagu meesha Puntland ay u aqoonsan yihiin Sanaag, dee adeer waa inay kala hadlaan Somaliland. Somaliland baa dhex maraysay, Somaliland baa imtixaankeeda lagu qabanayay, calankii baa Baran lagu sitaa, Dhahar baa lagu sitaa, Qow baa lagu sitaa. Dee nin maanta Puntland oo Majeerteeno ka hadlaya ma jirto. Haddii calanka loo Khaatimo meelaha lala soo marana waa qaylinayaan. Waryaada arrintaa falqeeya. Waan ka baxay.
Sida Wolfio, sida kadib Bulshaawi ku xigso.
Wargaraad, horta aad baa kuu salaamay. Topic-gaaguna waa topic diyaarsan caawa, waa iska karinaynaa. Xaaladdu waa maasha Allah. Nimanka dadka Soomaalida hal dhibaato haysataa, weliba qabaa'ilada qaar dadka tolka unbay xoog weyn yihiin. Haddaan ninka qabaa reer shaxdaadaan ahay, shaxda maalintuu noo yimi in Cali Kore oo waagii uu Somaliland waxaan waday bay berigi hore dee shaxdu iska tuulo yar bay ahayd, dad yar baa iska deganaayo, magaalada iska maasha Allah iska shidan bay ahayd, laakiin degmo ma ahayn. In Cali Koore ayo niyo kasaqabo meesha yar abaabulateen Somaliland iska ciriiryada, waxaan iga dhigayaa degmo meesha iskaga bariiseeya. Maalinta waxay bilaabeen Dhulbahanta aaga soo galay waa waree qaylo bac. Nin adeerkooda oo niman adeerta soo tago wax u abaabulaya baa dhibtay, degmay ka dhigeenoo meesha tolki waxa la yidhi horta Somalilantu Dhulbahantii bay diideen, xadna aan wadaagin, horda naga taga tolka iyagaa ma jarteen baanu iskula joogana, ummadduba wax la cunteen. Halkaasaa iska joognay, waa iska fiicnayn. Khaatuma waa tii la asaasay oo dadku dagaalameen oo hawluhu dhammaadeen. Kadib Khaatumaya waxba ahaa suldaanka iyo garaadadii waxbaa isla hadlay. Waxa la yidhi war meeshii dee dadka deegaanka waxbaa dadku waa isla degan yihiin, maamul baa meeshii laga sameeyey dee agaarkii bal wax la abaabusho, xildhibaanay wax soo doonto oo wasiiradiin iyo dekaada tolkiina wax la cuno, meesha bal gacanta wax ka geliya. Waa loogaa kii Kaalkacyo joogay iyo kii Baas joogay. Kaalkacyo waanan waxba naga dhaxin, Ilaahay mooyaane, kitaabka naga dhaxay, wax taas luqan ma nihin baa nagu soo qaybisa xaggaa. Waa Dhulbaahantaa meesha maraya, Khaatumaa meeshii qabsatay, dhulku waa la haleeyey, ma garatay garaad? Marka waad ogay wixii qaylaya buu ka yeeray. Wiilka Somaliland markuu yimaado deegaan Daarood leeyahay, Butuli ma dhihi karaa meesha, ma Puntland ma hadli karto. Laakiin maalintii wiil Hartiya la kulmo ama wiil Hartiya wax sameeyo, waa war hadda Firdhiya maalin dhaweyta hadlay, waxa buuq iyo qayla siraadan waxaad leedahay waniba Firdhiya ma dad buu caayay nasabkooda, waaba shakinaysaa marka qaarkood, shaki baa kaa gelaya. Marka niyow dadkan waa dadka sidaasa, qof oo shisheeye wax iskama dhihi karaan, dadka shisheeye ma u jawaabi karaan, dadka shisheeyaha kama hadli karaan deegaankooda kusoo xadgudub. Hadba Somaliland waxay imtixaan ka qabatay gobolkii Sanaag ilaa iyo dee laamigii ag taagtay, ma garatay? Xataa qof intuu qofku dee ka ficiltama ama ciidan iyo dagaalamo waa ragnimo be, xataa ma cambaarayn karaan, ma ka hadli karaan, ma dhihi karaan waa khalad, ma garatay? Marka in dadka tolkaa loo xoog weyn yahay. Maanta adiga diini haddaad tiraahdo wariba kasqaba kaala yalmaadeeryaalo meeshaan gacanta wax ogal, waxa dhahaa kii Dhulbahante ee diini baa wuxuu wadaa mushkilad iyo balaayo iyo belu abaabulayaa oo tolku isku dirayaa, ma garat? Da waxaa laga yaabaa afar yaroo madmadow kasqaba intaa u yeertay baa tiri war kaalay bal wax meeshaan saxan ku walaaqanayna, kaalay gacanta nala geliya. Marka xaaladuhu waa iska sidaan ogola, shisheeyahana kelmad iskama dhihi karaan. Waxaad ka garanaysaa markii Somaliland deegaanada joogtay hal qof oo ka hadli karay xataa cambaarayn karay ma jirin, ma garatay? Marka doorashadana ololahay ku geli jireen. Marka waa dad iska dad Ilaahay xaalkooda og yahay. Afar qof oo reerkaaga shiri kara ma ogola, oo dadka Daaroodka ah waa dad iska dhibaniyahu. Marka qabiil maahan ciladuniyo, waa maamulka dadka deegaanka halkaa degan inta badan waa dad fiican, laakiin maamulka siyaasadiisa waxay ku dhisan tahay inuuna dad.
Harti oo kale madaxa kor u qaadi ama meel wax ka raadsanaya ama wax abaabulanaya aysan rabin.
Fiiri, horta nimayo horta xitaa maanta waxaa Midka xanaanada xoolada Puntland baa maanta la wareysanayo. Waxaa lagu yidhi haye kulaha, waxaa lagu yidhi war deegaanada fiiri, moogtahay qofku moogtahay markuu qofku markuusan garanayn ama markuu qofku faashil yahay ama tusaale ahaan oo kale dadka fuundiyada abaa loo adeegsadaa. Fuundiga qofku markuu guryo dhisaha ama ninka loo yaqaano muhandiska baa mahmaahda loo adeegsadaa. Waxaa jirta muhandiska markuu shaqadiisa qabsan waayo oo uu fashilmo oo faashil noqdo, la yidhaha, war maxaad shaqadii u qaban weyday? Wuxuu dhahaa masaamiirta iga maqnayd, shaqaalaha iga kala maqnaa, masa maxaa la odhan jiray, dee wasna haagso haagso, waxaa labaasha minshaarta maa dhahday, minshaarta maa la lahaa, waxaasaa iga kala maqnaa. Waa ninkii la rabay deegaankiisa inuu kala Khaatumo, ma garanaysa, Laascaanood iyo Buuhoodle ee xoolaha jooga way xanuunsan. War adiga wasiirka xanaanada xoolaha ee Puntland baa tahay, xoolihii Puntland ka warraya, adhig iyo beerihii. Maya, Buuhoodle iyo ma garanaysaay iyo Laascaanood xooluhu xanuunsan yihiin. War xanuun maahe, maya, kala beer baa afar neef furuq baa ku dhacay. War adiga maxaa? Maya, maya, bowe madaxii baa aniga xanuun. Waa la yaaba ka qof kasta oo shaqada Puntland wax lagu weydiiya Khaatumo ka hadlaya. Siidaa balbulshaawi niyo ummad baas ba Ilaahay waa yaabanaha aniga moogta.
War shaqahan shaqadooda ahayn bay hayaan. Haddaa hadda ka warrama
Yaaba
Garaad innaga
ka warrama arrimaha haa bulshaawi siidaa guddoomiye hay garaad garaad, sorry.
Haa, may garaadka bulshaawi baa inala jooga.
Horta aad baan Aad baan idiin salaamay, horta aad baan idiin salaamayaa.
Balbulshaawi soo dhow.
Waxyaaba badan baynu afka ka gambanaynaa oo inagoo aan lahayn nimankaa tolkaa ka leexleexda oo waxbayn celcelinayna, waxbay xeerinaynaa, laakiin hadda marya dhigashay maraysa baasha in maryaha laysla dhigto, laysla dhooqaysto, halkay ka xidhaan ba laga xidhay ay u baahan tahay. Horta waxaan usoo noqonayaa odayaashii yaraa ee ka hadlayey ee horgallada ahaa ee meesha la dhahdo baashi ka hadlayey ma lixdii bisha guriga ay hadda fadhiyaan waxay ku qabteen lixdii bishii Febraayo, waxay ku qabteen muxuu ahaa, January waxay ku qabteen war-saxaafadeed bay ku qabteen ay kusoo dhaweynayaan madaxweynaha Somaliland ee la doortay Ciro, iyagoo ugu hambalyeynaya oo le madaxweyne soo dhawow, madaxweyne halkaa mar aya. Fideogii waan hayaa, waa soo dhigi karaa hadda, waa soo dhigayaa. Waa hayaa inta halkaa fadhidaaba waa ka hadlaysay oo madaxweynaha u hambalyeynaysa. Horta waa niman victim of la xoqdo weeye. Kaarkaa waa kaar la xoqdo oo wax allaale waxay ka duwan yihiin iyo macnaha allaale macnaha ay sameynaya ma jirto. Waa horgallo Hargeysa degan yihiin, iyadoo Ceerigaabo odayaasha qaar Ceerigaabo oo reer Ceerigaabo qaar baa Ceerigaabo laga soo qaxiyey, deegaankoodii baa ka maqan. Haddana anagii noo hanjabayaan oo Firdhiyaa loo hanjabaya. War waa adduunya niyo adduunya guddoon. Dadka
Ninkii gurigiisa ku haystayna la hadli maayo Allah leeyahay.
Ma eegi karayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Saddex oday oo ku jiray oo meesha ka hadlayay, saddex oday oo ka mid ahaa dadkii meesha ku jiray, dadka Ceerigaabo kasoo qaxay weeyaan.
Wallaahi balaayaa dhacday.
Gurigiisa baa ka maqan, gurigiisa baa Isaaq haystaa, gurigiisa baa uu cidlo ka taagan yahay, maanta marti yahay oo uu dhahar baran marti ku yahay. Haddana wuxuu leeyahay Firdhiyo, Firdhiyodaasuu hayaa. Maxaa Firdhiya? Cirre maxaa ula hadli weyday? Firdhiya ma gurigu ka haystaa? Firdhiya de Ceerigaabo kaama haysto. Firdhiye Ceerigaabo kaama soo saarin. Firdhiye Ceerigaabo kaama soo eriyen. Firdhiye ma qasab iigu kaalay buu ku yidhi? Kuma oran. Anagu qof warsangelayaa oo aanu ku nidhi qasab ku yimaada oo xadhig aanu dirnay oo aan boolis u dirnay oo aan bilays u dirnay oo aanu u dirnay muxuu ahaa nimankii kofiya castahaa u dirnay ma jirto. Wixii taladooda ka dhex arka ee go-aankooda ka dhex arka ee masiirkooda ka dhex arka waa imanayaan shirkan, way ka soo qaybgelaya. Cid la caburinaya iyo cid la eryanaya iyo cid deegaankiisa lagu tegaya iyo cid meeshiisa loo qabanaya toonna ma jirto. Tan Puntland ee dee dabada ka riixaysana, warnima Puntland 27 sanay jirtaa. Hadday nafa leedahay Puntland 27 sanay jirtaa. Tusaale waxaa kugu filan 27-kaa sanay ka talinaysay Baran, ka talinaysay Baran xitaa saldhiciida ma laha, guri degme ma laha, guri dowlahood hoose hoose ma laha, guri muxuu ahaa xitaa wasaaradda arrimaha guduhu guri kuma laha. Wax allaala waxay meesha ku haysaa Puntland 27-kaa sanay jirtay ka shaqeeya oo nidaam ka shaqeeya dowli ah oo ka shaqeeya ma jirto. Hadday Puntland wax taraysa 27-kaa sane waxay gaadhsiin lahayd oo ay u daadejin lahayd siday gobolkii Nugaal ay u daadejisay, nidaamkii dawligahaa u daadejisay, Garowe uu aga shaqeeyo, uu bari aga shaqeeyo, Boosaasaa oo Gaalkacyo uu aga shaqeeyo, Ayay Sanaag inoogu gaadhsiin lahayd nidaamka dawliga ah. Waayo cid ku haysatay ma jirin dee. Sanaag ma cid baa ku haysatay? Ma cid baa ku qabsatay? Ma cid baa ku tiri ha imanina? Ma cid baa ku tiri qoryaan idii sidana? Ma cid baa haysatay? Ma jirto. Laakiinse muhiimadda ka leed waxa weeye mashaariicdan inay ku qaataan, lacagta ay ku urursadaan, deeqaha ay muxuu hay'adaha ka qaataan ay kaga qaataan, bes xildhibaanada dowladda federaalka ay la aadayaanna ka urursadaan, bes intaasoo quray ay dan Puntland ka leedahay. Laakiin wax kale ay qorshe kale oo aaga yaallaa maba jirtaba, ma garatay? Nin kastoo Warsangelaya wuxuu wax ku noqonaya oo wax ku helayo shan xildhibaan iyo hal wasiir maaha. Shan xildhibaan aad Puntland ku yeelato iyo hal wasiir oo Puntland aad ku yeelato macna kuu samayn maayo. Meelaad madaxweyne ka noqonayso, meelaad taladeeda haysato, meelaad 30 xildhibaan ku leedahay, meelaad 10 wasiir ku leedahay, meelaad difaaceedii leedahay, meelaad dhaqaalaheedii leedahay, meelaad dekadaheedii leedahay. Maalin dhaweed intaan ka bixin hadal baa ku yar darsanaya. Maalin dhaweed waxaanu ka doodaynay nimo Majeerteena iyo nimo Warsangelaya iyo nimo Dhulbahantaa baanu hayn. Waxaanu ka doodaynay dekada Laasqoray baanu ka doodaynay. War dekada Laasqoray baanu dhisanaynaa baan kuri, waa aan isku tagno, aynu dhisana dekada Laasqoray oo Warsangeliya Dhulbahanta isku tagaan ha dhistaan. Ninkii Majeerteen baa soo istaagay oo intuu soo nala hadlay buu yidhi: "May, may, may, qabiil ma dhisi kara," buu yidhi, "deked. Ma qabiil baa deked dhista? Maya, qabiil deked ma dhisto." Oo sabab buu u dhisan qabiil qabiilada ka mid ah oo Majeerteenka laftigiisa ka mid ah, oo xitaa Majeerteenka iska daayay, Cumar Maxamuudka ka mid ah oo laf yaro Cumar Maxamuudka ka mid ah ayaa waxay dhisteen baan ku uri dekeda la dhahdaa Garacad, oo reerka degan ee Cabdi Ciise la dhahda ee Garacad degan ee deegaanka u leh ee Cumar Maxamuud, Garacad bay samaysteen. Dekadii maanta waa dekad caalamiya, waa shaqaynaysaa. Waxa kasoo degaya, dhaqaalaha ku baxa iyo waxa dhaqaalaha kasoo gala waa aragtaa baan ku uri. Bal dekad bal Cabdi Ciise oo sagaal jeer jifa yar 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 oo Majeerteen sagaal jeer ka degtay ayaa dekad dhistay. Beesha Warsangeliye ballaaran ee Maxamuud Harti, dee waa Maxamuud Harti markayna Cabdi Ciise ka hadlayna waa jifa yar Cumar Maxamuud ka mid ah, reerkaa ballaaran ballaaran ballaaran.
Bulshaawiyo Waxaad samaysaa bal isku xejista insha Allah waa
Haye, anaa qaybinaya insha Allah, waa inoo qaybinaya. Reerkaa ballaaran ee Warsangeli miyaan dhisan kari waayin dekada Laasqoray? Markaasuu niga hadalkii intaan wadnay, doodnay, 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 dooda naga xumaatay, hadalku naga kululaaday, aan wax isweydiinay, wixii aan isku jiirnay, hadal ninkii wuxuu nagu soo gaboobay: Nin meheradiisa uma xidho. Waa runtii de. Alla waa qosla, waxaan ku waa runtaa idhaadeero, nin meheradiisa uma xidho, waa run sax weeyaan. Meherad baa kuu furan, way kuu camiran tahay. Warsangeli baa kala soo dega cadayga, kala soo dega shaamboogu, kala soo degaa bariisku, kala soo degaa daqiiqdu, kala soo degaa Dhulbahanta daqiiqda kala soo dega, muxuu ahaa, kala soo dega, muxuu ahaa, wax allaala wuxuu u baahan yahay dhan buu Dhulbahanta kala soo degaa. Warsangelina waa kala soo degaa, Axmed Hartina waa kala soo degaa, nimankii Darbi Daarad waa kala soo degaan, Soomaaliya oo dhan baa kala soo degta. Nina meheradiisa inuu xidho ha ka yaabin. Marka muhiimadda waxa weeye, war ninkana intuu meheradiisii soo xidho meherad cusub kuu furi maayo. Ninka Warsangeliyo, taladaada waxay ku jirtaa inaad gurigaaga u noqoto, taladaadii gacanta ku qabsato, adigu waxaaga dib ugu boodhka aga jajabsato. Maalintaasaad wax gaari karaysaa, maalintaasaad wax noqon karaysaa. Tan kale la leeyahay Dhulbahanta iyo Warsangeli waxba ma wadaagi karayaan, anugu ma garanayo sabab laa sabab wax wadaagi karayaan. Sababa la sabab laisku quuqiyo oo la yidhaahdo quuq iyo khaaq baa isku tegaya, waa caatifada ay abuureen SNM iyo abuureen iyo muxuu iyo SDF weeyaan. Waa waxa weeye, yacni waa la kala ilaalinaya. Waxay ku arkayaan Warsangeli iyo Dhulbahanta, waxay u arkayaan khayraad ay iyagu leeyihiin bay u arkaan. Marka khayraad ay iyagu leeyihiin inay gacantooda ka baxo oo gacantooda ka baxo, iyagu wax noqdaan oo meel ka soo baxaan, dhulkoodan lagu dhulkooda shaambada lagu dhuftay ay shaambada ka dulqaadaan ayaan la ogolayn taas. Waayo tusaale waxaa kugu filan Somaliland intaasoo jeer bay ku xadgudubtaa deegaanka, cid ka hadli kartaa ma jirto.